Dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheegaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayey dadka degan Somaliland ee waayahanba dabaaldegyada ku jiray ee lahaa waa layna ictiraafay oo ictiraaf ayaan helay. Ictiraafkan horta dad badani ayaa ku wereeray, dowlado badan baa ictiraaf helay sidaan wada ogsoonnahayba, oo Africa weliba ay ugu dambeysay dowladda Koonfurta Suudan ay ugu dambeysay ee hadda dagaalada badan ba ay ka socdaan ee iyagiiba ku heshiila. Waxaan rabaa muuqaalkan markaa inaan idinkula wadaago. Horta madaxweynuhu saddex qodob buu isagu ka hadlay, saddexdaas waan dul istaagi. Waxaa kaleeto oo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo ictiraaf sidee lagu helaa, dowladihii ictiraafka qaatay sidee ayay ictiraaf ku qaateen, ictiraafka ma dalal kaleeto oo ku aqoonsadayba mise waa dalkii aad ka go-aysay oo ku fasaxa oo ku aqoonsada? Xaggee horta ictiraafku jiraa? Israa'iilse way aqoonsatay Somaliland, halkee gaadhaya? Mustaqbalkiisu sidee ayuu noqonayaa? Maxaase usoo kordhay intii hadda ay aqoonsatay? Dhowr asbuuc baa kasoo wareegatay, maxaa u qabsoomay? Ma jiraa dal kaleeto oo aqoonsaday Somaliland? Xogo badan oo dhinacyo kala duwan oo aqoonsiga ku saabsan ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Waaye intaana ku bilaabin, horta jumco wanaagsan. Haddaad jimco ay kuu tahay, jumco wanaagsan. Haddii aadan weli gaadhin dalalkan dibadda, xoogaa waan kala duwanaye, meel walbood joogtaanba horta ummadda Soomaaliyeed, haddaad gaadhay iyo haddaadan gaadhinba, haddaadan gaadhinna dee daqiiqadaha nagu soo socdaabaad gaadhiye. Jumco wanaagsan, jumco wanaagsan meel walbood joogtaan, caafimaad, sharaf iyo karaamo, barwaaqo ku noolaada insha Allahu tacaala. Waayo haddaan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay oo uu la hadlay dadka degan Somaliland. Horta Somali waxa la yidhahdo, horta gobolada waqooyi la yidhahdo ma jiro, waa la kala tegay. Waxaad ogsoon tihiin in waqooyi bari ay maamul goboleed tahay oo gobolada waqooyi aan la dhihi karin. Maamulada waqooyi bari, maamulada waqooyi waa la dhihi karaa oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed bay hadda kala yihiin, laakiin lama dhihi karo gobolada waqooyi, lama dhihi karo. Waa gaf iyo khalad ninkii yidhaahdaa gobolada waqooyi. Maamulka marka waqooyi bari baa la yidhaahdaa, maamulka waqooyi galbeed ama Somaliland waad dhihi kartaa, labadaba hadda waa loo garanayaa. Waaye madaxweynuhu marka wuxuu la hadlayey waqooyi galbeed oo Somaliland ayuu la hadlayay. Gobolada uu ka hadlayo waa gobolada Somaliland weeye hadda yidhaahdeen magacii weli uu ku hadhay haysta ayuu horta la hadlayay ee maamulka Somaliland uu ka taliyo. Wuxuu yidhi ictiraafku idinkama jiro Netanyahu iyo Israa'iil, ictiraafku wuxuu idinka jiraa Muqdisho iyo dadkaad wax wada lahaydeen eed la dhalateen. Ayagoon idin fasixin ina ictiraafinna meel kale ictiraafkeed heli maysaan. Waa hadalka dhuxurkiisa weye. Dadka Soomaaliyeed isku duubnidoodii iyo midnimadoodii iyo wax madaxweynuhu ka hadlay waa iska caadi weeye, laakiin qodobkaas ayaa horta muhiim ah oo xagga aqoonsiga. Haddaba hadalka madaxweynahan oo u raacaya Ummadda Soomaaliyeedna raba dhanka kaleeto inaan xaqiiqada aan dul istaagno. Aqoonsigu xaggee jiraa? Aqoonsiga horta halkee yaalla? Dowladihii la aqoonsaday yaa aqoonsaday? Waxaa ugu dambeysay horta Africa dowlad la aqoonsado oo dowlad madax bannaan noqoto Koonfurta Suudaan oo muddo dagaalamaysa. Muddo ayay dagaalamayeen Koonfurta Suudaan. Madax bannaanida markay helaysay, dowlado kaleeto oo ku dhawaaqay ma aysan ka heline, waxay ku heshay dowladdii Suudaan ee Cumar Albashiir uu hogaaminayey oo fasaxday oo tiri waan ogolaanay inay dowlad naga go'day ay noqdaan dowlad madax bannaana. Taas buu caalamku waafaqay, Africa ogolaatay, ee waxa weeye caalamka dhanna uu aqoonsaday dowlad madax bannaan. Dowladi markay dowladi ka go'do, deegaan markuu dowladi ka go'o oo deegaan dowladdii uu ka go'ay ay ogolaato, ayuu horta noqon karaa dal rasmi ah oo madax bannaan uu noqon karaa. Tusaale ayna siinayaa kaleeto, Taiwan waxay tiri waxaan ka go'day China. Qaramada Midoobay baa la geeyey. Dhowr iyo toban dal oo Maraykanka uu ku jiro ayaa aqoonsaday oo u aqoonsaday dal madax bannaan. Hadda waa Maraykanka ya dal madax bannaan bay u aqoonsadeen. Wataa weli dal madax bannaan may noqonin. Maxay tahay micnaheedu? Waxaa ku dhegan dalkii ay ka go'ayay. Deegaankan la aqoonsanayo horta dal baa iska leh. Khariiradan dal madax bannaan baa leh. Dalka madaxa bannaan ee iska leh ayaa aqoonsan kara, diidi karana, ilaa dalkaa u ogolaado, hoggaankoodu ogolaadaan, fasaxaan oy dhahaan waan fasaxnay dal madax bannaan inay noqdaan, caalamku kulama tacaamuli karo. Tusaale saddexaad bayna siinayaa. Waxaa jira jasiirad ka go'day Morocco oo 100 sano ku dhowaad dal madax bannaan baan ahay leh. May noqdaan? May noqdaan? Ma noqon karaan, ma noqon karaan. Dalal badan oo noocaasa ama jasiirado ama wadamo ayaa jira oo noocaas oo kaleeta, oo qaarkood lagu leeyahay 100 sano ku dhowaad bay yay banaanka taagan yihiin oy dagaalamayaan oo ay leeyihiin dowlad madax bannaan baana. Dhammaantoodna ku darsadee way ka horumarsan yihiin oo way ka dhaqaale badan yihiin oo way ka population badan yihiin oo way ka cilmi badan yihiin oo way ka aqoon badan yihiin oo way ka galaangal badan yihiin oo way ka dadaal badan yihiin Somaliland. Intaba intaan ka hadlay iyo in ka badanba may dal madax bannaan noqdaan. Hadda tusaale haddaan dib ugu noqono meesha la yidhaahdo Taiwan, chipka yar ee waxa weeye dunida dhan ay isticmaalaan ee GPS ka laya yar ee wax walba lagu xidho, maskax walba oo electronic ama telefon ama wax walba lagu xidho, iyagaa sameeya. Warshadaha ugu qaalisan waxa ugu qaalisan soo saaray sameey yay leeyihiin. Maraakiib iyo gawaari bay soo saaraan oy sameeyaan. Diyaaraday leeyihiin, kuwa miiga iyo kuwa dagaal iyo kuwo dhan walba u kacay leeyihiin. Sida dunida caadiga ee casrigaabay u nool yihiin. Dhaqaalahoodu hawada ayuu ku jiraa. Duniday la tartamayaan. Dal madax banaanna maaha. Somaliland baa yay hadda ku waxdarsadeen oo ku oohintarsadeen oo ay is agtaa taagan yihiin. Waay? Maraykan baa aqoonsan, Israa'iil baa aqoonsan, dowlado waaweyn baa aqoonsan. Waay may dal madax bannaan noqdaan? Aqoonsigu marka dadka Soomaaliyeed yaan la jah wareerin. Warqad Netanyahu ka soo baxday iyo video lagula soo hadlay Cabdiraxmaan Ciro, dal madax bannaan kuma noqon karo gobol ka tirsan Soomaaliya. Iyaga naftirkooda way ogsoon yihiin. Cadiifad iyo kulayl ay u qabaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta ayay ula soo boodeen mooyeene, iyo danahooday ku rabaan inay ku ilaashadaan mooyeene, ma aha aqoonsi saxa inay noqonayni. Iyagana way ogyihiin. War iyada dowladee weyn baa la aqoonsanaynba. Iyadaas aad aragtay ee quwaddaad aragtay ee awooddaad aragtay leh yaaban la aqoonsanayn. Marka horta aqoonsiga dadka raadinaya ee u barooranayo, kuwa diinta uga baxa ee waxa weeye yuhuud baan wada dhalanay leh, kuwa u iftiroonaya culimada khamiisada intay soo xidheen leh, waxa weeye annaga ictiraafkaasaan taageersanahay leh, ictiraaf ma jire, Netanyahu baan taageersanahay leh, ee soo istaagay, dhammaan dadkaasoo dhan waa dad marin habaabinaya bulshada Soomaaliyeed. Gef iyo khalad ayayna ku tahay naftooda iyo dadka kale walaalahoodaba inay bulshada soo hor istaagaan oo wax noocaas ay u keenaan. In xaqiiqada dadka cilmiga iyo aqoonta leh waxaa la rabaa inay dadka jiheeyaan oo ay waddo saxa ku jiheeyaan oo ay tilmaamaan oo ay dhahaan halkaas wax inaga jiraa baa la rabaa. Aqoonsiga Somaliland hadday dal madax bannaan noqon iyo hadday noqonayninba, Xamar bay taallaa. Waxaa arkay Senator Dube oo intuu ooy ooyoy leh oo le waxa weye Xamar oo afarta gaar laga taagan yahay, ooyoy, intuu inta xoogaa ka urursado guryo ka dhistay Hargeysa, een doonaya inuu halkaa ku tunto oo aqoonsi baan helay leh. Aqoonsi lama helin, aqoonsi lama helin. Warka nuxurkiisa iyo duuduubkiisa, aqoonsi lama heline. Waxaa weeye qorshe lagu dulaysanaya dadkeenaa Soomaaliyeed ee muslimiinta ee halkaa ku nool. Waa qorshe la doonayo in cadow laynooga dhiga dalalka muslimiinta, oo halkaas intay saldhig Israa'iil ka yeelatay halkaa dadka muslimiinta uga duusho oo uga khiyaamayso oo ku dhibaatayso. Waa qorshe la doonayo in dadka reer Falastiin loogu soo raro Somaliland oo dhulkooda looga qaato. Waxaase wax la aqbali karaa? Marka wax la aqbali kara maaha. Waay, intaa markaan kaga imaado arrimihii diblomaasiyadda Israa'iil, dhowr asbuuc baa kasoo wareegatay aqoonsigii ay aqoonsatay ee ay ku dhawaaqday Somaliland inay dal madax banaan u aqoonsantay. Maxaa soo kordhay? Wax allaale wax soo kordhay iyo dal ogolaaday iyo dal aqbalay iyo dal xataa waxaa weeye u jixiyo yidhi war waxan waa wax sax ama wuu noqon karaa ma jiro. Sababtoo ah waxay waddankan markuu waddan aqoonsanaya wuxuu fiirin geographically dhulkuu eegayaa, cabirkiisa iyo intuu leegaya inuu dal noqon karuu fiirinayaa, khayraadkiisuu fiirinayaa, populationkiisuu fiirinayaa, dowladdaas ay ka go-ayaan bay eegayaan, taageerada caalamka ay uga heli karaan bay eegayaan, diblomaasiyadda dhaawaca hadhow kasoo gaari doona iyo ciqabadaha iyo saameynta ay hadhow yeelan karto hadalka kasoo baxay bay eegayaan. Dhan walba istaraatiijiyad ahaan bay dhan walba ka fiirinayaan. Dhan kasta markii laga eego, ma jiro hal shuruud oo maanta Somaliland loogu qaadan karo dal madax bannaan inay noqdaan. Tusaaleyna siinaya, maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah Somaliland horta wixii wada dhistay saddex beelood bay ahaayeen: Isaaq Oydoora, Harti iyo waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Godobiirsi. Ciisaa ku jiray oo afreeyey. Beelo kaleoo yaryaroo Soomaaliyeedna waa jiraane, iyagana waan ogsoonahaye, ma qarsoona, waa sheegan yihiin. Raalli ahaada haddaan u gafo beelahaas, gaf igama aha. Waa dadkii waaweynaa, beelihii waaweynaa deegaan ahaan u badnaa wey waxaan ka hadlayo. Saddexda beeloodan horey ku sheegay waxaa soo afraysa oo soo gelaysa Ciise. Saddexdaas baa laakiin ugu badnay deegaan ahaan markii la yidhahdo oo isku timid oo wax wada dhisatay. Harti waa tegey oo Waqooyi Bari ba ay samaysteen deegaanadoodii, maamul goboleed bay u samaysteen. Xilli kaleoo Ilaahayna gaarsiiyaba hadda federaal baa nahay bay dheheen. Cid khasbi karta oo xoog ku soo celin kartana ma jiro. Awdalla iyadana warkeeda waa soo socdaa, muuqaalka xigaan xooga badan oo farxad lana idinkula wadaagaya. Iyagana waa kuwa taagtaagan. Waayahay, ma sidii warbaahintii meeshii la dhahayay Israa'iil ay soo dhigtay, Jerusalem Post, boostigii uu soo dhigay miyaa sideeda u qaadanaa? Boostiga wuxuu ahaa oo ay soo dhigeen, intiina aragtay waad aragteen, intiina aan arkin, in waxa uu aqoonsaday ninka la yidhaahdo Netanyahu uu ahaa Isaaq, beesha Isaaq oo muddo soo halgamaysa. Sidoo kaleeto wasiir wakiilkii Israa'iil u fadhiyay Qaramada Midoobay wuxuu isagana yidhi waa la xasuuqay buu dadka Somaliland degan, xasuuqaasoo loo aqoonsaday Isaaq genocide, Isaaq genocide. Marka ma Isaaq genocide baan u aqoonsanaa marka jamhuuriyad oo waxaan dhahnaa Jamhuuriyadda Isaaq waxa weeye Somaliland miyaan dhahnaa? Maya, ma noqon karayso, ma noqon karayso. Marka xasuuq beel beel dishay waa jirtaa, Daaroodba waa la laayay, waad ogsooneydeen wixii 91-kii dhacay dowladda Soomaaliya markii la yidhi, waad ogeydeen. Cid walba, Hawiye oo dhan iyo Digil iyo Midhifli iyo balaayo o dhan baa intay iskugu tagtay, waa kii wax meeshaad aragtay laga saaray. Soomaali qoysan qoys laynin oon islayninna ma jiro. Isaaq baa intuu islaayey Buburco iyo Berberiya Hargeysuu qaxootiyo ka saaray boqolaal ah baa eber iyo iska dhigeen oo isxasuuqeen. Waxaa la laayey Boramaa lagu laayay nimankii la dhahay Samaroon baa la laayey oo hal maalin baa 700 la dilay, 2000-na waa la dhaawacay. Muuse Biixi iyo nimanka Saleemaan Gaal baa dilay oo weli taagtaagan ood ogtihiin, oo raggii laaye xasuuqaa geyst yaa weli nool oo jooga. Kuwii carruurtooda laga laayayna Boramay taagtaagan inay joogaan. Soomaali way islaysaye, haddii qoys qoys laayay jamhuuriyad loo aqoonsanayo waa baab kale oo dadka Soomaaliyeed baa loo bandhigi. Laakiin dhul juqraafi ahaan iyo dhinac walba markii laga fiiriyo jamhuuriyad noqon kara halkaa kuma yaalee. Dadka Soomaaliyeed yaan la jah wareerinin ee halkaa degan 34 sanay jah wareer ku jireen.
Oo lalahaa ictiraafka halkan inoo soo jiraa, anaa soo arkay halkanuu marayaa lalahaa. Marka taa laguma jiri karo, xaqiiqada in la isku sheego weye. Taasina waa midda waynu eegi doonaa. Warar kale oo culus ayaa soo socda. Muuqaalka dheeraada raalli ahaada, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Awdal waxbaa kasoo socda. Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda federaalka, xogo badan oo xasaasi xasaasi ayaan idiin wadaa. Go-aan dowladda federaalku ay doonayso inay ku dhawaaqdo oo dhinaca Awdala ayaan idiin wadaa. Marka muuqaalka xiga yuun ku dhaafin, insha Allah. Waan isla soconno. Subscribe saaro, gambaleelka furo, aragtidaadana igula wadaag qaybta commentiga haddii qaybta ugu dambeeya aad ila soo gaadhay.